Waa mahadsantahay daawadayaasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena aan ku eegi doon jirnay, markastana aan ku falanqey jirnay kuna faaqidi jirnay wararka ugu dambeeya xaaladan ama marxaladan adduunka oo dhan sida weyn u khuseysa. Markii ugu horeysana haddeerta muuqataa in ay Soomaalida ay lugaara ku yeelatay. Alaaba barnaamijka waxaad kala socotaan baraha bulshada ee kala duwan ay kamid tahay barta website-ka www.horfadhimedia.com, sidoo kale baraheena YouTube-ka ama channeladeena kala duwan ee Horfadhi TV, Horfadhi Media iyo sidoo kale baraha bulshada ay kamid tahay Facebook Horfadhi Media iyo Suleymaan Xaashi. Sidoo kale waxaa bahda Horfadhi Media isku wada xiran iyo dhammaan khiyaarteena baraha bulshada gaar ahaan iyagoona kala socda wararkan ka qayb qaata falanqeyntooda aqoon-yahanka dhalinyarada iyo weliba sidoo kale faaqidayaasha Soomaaliyeed ee daneynaya marxaladahan adduunka. Aan uga mahad celinaa mar walba waqtigooda qiimaha iyo qaayaha badan ay kala qayb qaadanayaan warbaahinta Horfadhi Media oo isku taagtay inaynu xogo dhab ah oo xaqiiqa inta badan aan isku taxallujino inaynu helno, maadaama inta badan wararka adduunka haddeerta iska wada noqdeen kuwo dhinac ka raran ama si kale hadii loo dhigo dagaalka ay qeyb ka noqotay warbaahintii caalamka. Sidaa daraaddeed aan isku dayno inagu inaynu sida ugu badan aynu warar bal xaqiiqa aynu raadino. Haddaba saaka waxaynu barnaamijka maanta ku eegaynaa inaynu fiirino dhowr arrimood ay ka mid tahay maxaa ka dhalan kara, waase maxay ujeedada rasmiga ah ee Soomaaliya ay codeynta uga qeyb gashay ee uga mid noqotay dalalka markaasi cambaareeyey howlgalka ama duulaanka dowladda Ruushka ay ku gashay Ukraine. Maxaa arrintaa ka dhalan kara, waase maxay sooyaalka labada dal ee dhinaca taariikhiga ee u dhexeeya iyo sidoo kale waxyaalaha isla soo mareen. Waxaan kaloo fiiri karnaa oo fiirinana Horfadhi Media dib u eegis ku samaysay shantii sannadood ee ugu dambeeyey labada dal waxyaalihii ay ka wada shaqeeyeen iyo weliba waxyaalaha isla soo mareen ayaynu fiirinana. Waxaan kaloo eegi doonaa wararka ugu dambeeya. Marka mid iyo laba marka horeysa intayna arrimahaas iba furin dhinaca falanqeynta aan fiirino wararkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine, waxyaalihii ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadii dalka Ruushka ee iyagu ku sugnaa gaararka iyo agagaarka magaalada caasimadda Kiev ee xarunta dalka Ukraine ay go'aansadeen ama ay hakiyeen dhammaan howlgalladii dhinaca lugta ay wadeen, iyadoo arrintaasi ay ku markaasi wereereen waaxaha dhinaca warwareynta iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka oo dhowr jiho la kala aaday. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen istaraatiijiyad cusub oo ay Ruushku la soo banbaxeen, taasoo ah inay doonayaan inay magaalada go'doomiyaan. Arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ukraine laga ogaaday inay khadka telefoonka kula xidhiidhay ninka u sarreeya diinta Kirishtaanka qeybta Catholiga ee Pope Francis, ayna ka codsatay inuu la hadlo madaxweynaha dalka Russia Mr Putin una sheego in uu go'doonka ka qaado islamarkaana uusan ku tambaabin. Waxay ugu yeedhay inuu magaalada uu go'doomiyo. Gorsii horeysay waxaa la ogaaday in ciidamada dalka Russia ay go'doomiyeen qeybta galbeed ee magaalada, iyagoo marka hore qeybaha koonfureed iyo bari ka fadhiyey. Hadeertana magaalada koonayaasheeda ama dhinacyada magaalada wareegeeda ay doonayeen isku weegaaraan si aan magaalada waxba usoo gelin. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka, waxay shaki ka qabtaa in iyadoo qorshihii hore ee Mr Putin uu ahaa maalinimadii Arbacada ahayd ee shalay ahayd iyo maanta oo Khamiis ahayd inuu dagaalka soo afgooyo, oo ay ahayd inuu maanta oo Khamiis dagaalka ka falxasho, in aysan jirin wax dhaqdhaqaaq oo muujinaya in arrintaasi lagu tahanbaabay, laakiinse xoogga la saaray magaalooyin kale oo dhowr oo dhinaca koonfurta ku yaala iyo dhinaca markaasi bari oo la qabsaday, iyo sidoo kale inuu xoojiyey duqeyntii dhinaca cirka ee magaalooyinka qaarkood ee dhinaca galbeed, taasoo iyagana loola jeedo inuu fariimo u dirayo meelaha agabka militariga iyo ay usoo marayaan iyo arrimaha kale. Dalka Sweden ayaa markii ugu horeysay isaguna noqday dalka labaad ee ku yaala wadamada dhinaca waqooyiga qaaradda Yurub ee ku dhawaaqay inay halis ka dareemeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ay soo galeen hawadooda, kuwaasoo dhoolatus iyo carbis ku sameeyey. Waxayna ku tilmaameen arrintaas inay tahay halis iyo daandaansi iska cad oo muujinaya in Ruushku uu handadayo dalal kale oo hor leh iyo weliba inuu dirayo fariimo aan la garanayn. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson wuxuu isaguna ku tilmaamay madaxweynaha dalka Russia Mr Putin inuu galay dambiyo dagaal islamarkaana lagu maxkamadeyn karo. Goor sii horeysay ayaa xeraaryaha ama dacwadoogaha guud ee maxkamadda Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dhinaca dambiyada International Criminal Court, ninka la yidhaahdo Karim Khan, waxa uu sheegay in darwo la bilaabay wuxuu ugu yeedhay baadhitaan lagu sameynayo bal in dambiyo dagaal ay ka dhaceen dalka Ukraine, iyadoo ilaa hadeerto hay'adaha ay kamid tahay hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ay sheegayso in ilaa iyo 227 qof oo rayida ilaa iyo hadda ay ku dhinteen dagaalka ilaa iyo intii uu bilowday Khamiistii hore, waa sida hadalka u dhigeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Ukraine waxa iyadu ay sheegaysaa in ay mar walba ku kalsoon tahay in ciidamadeedu ay adkee doonaan, isla markaana ay magaalooyinka hadday noqoto Kiev ay Ku dagaalami karaan. Goorsii horeysay madaxweynaha dowladdaasi Ukraine Mr Zelensky waxa uu sheegay in dowladda dalka Russia intay doonto ay duqeyn karto dalkiisa, laakiinse marka ay noqoto in gacmaha laisla galo dagaalku uusan noqon doonin mid u sahlanaada, islamarkaana ay si fudud ay u maamusho dalka. Qaar ka mid a satellite-yada madaxa banaan ee kamid yahay kan la yidhaha Maxar Technologies oo ay dowladda dalka Mareykanka muwaadiniin ah ay leeyihiin laakiin shacab ah ayaa waxay soo sawireen burbur ay ku tilmaameen kii ugu baaxadda weynaa ee magaalooyinka loo geysto Ukraine. Laakiinse inta badan dadka yaqaana ama dhulkaasi aad u kala yaqaana waxay ku tilmaameen in goobahan la burburiyey ay run tahay, laakiin ay dhammaantood yihiin goobo military iyo kuwo ay fadhiisamada ciidamada dalka Ukraine ay lahaayeen, kuwo kale oo markaasi ahaa goobaha hubka lagu kaydiyo ama bakhaarada hubka iyo warehouseyo kale oo dhammaantood ay dowladda dalkaasi Russia ay u naafaysay si ay markaasi u wiiqdo awoodda ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kale si ay u kala didiso. Dhammaan magaalooyinka la duqeeyey, goobaha la duqeeyey waa goobo military ayay sheegayaan dadka madaxa bannaan ee ka madaxa bannaan warbaahinta reer galbeedka iyo TV-ga Al Jazeera. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrinta arrimaha kale iyaguna cirka kusii shareeyay qadiyadda ka mid a in markii ugu horreysay la sheegay in ilaa iyo 1 milyan oo qof oo qaxoonti ah oo reer Ukraine ay gaadheen wadamada ay kamid tahay Hungary, Romania, Georgia, dalka Poland iyo kuwo kale oo trapela kuwaasoo qaxay. Waxaase weli la sheegay inay weli sii socoto midab kala sooci lagu hayay dadka markaasi midab kale ama kalarka iyo black iyo dadka kale gudgududan, waa tusaale ahaan dadka Asianka iyo dadka meelaha kale ka yimid ee laga reebayo ayaa la yidhi in ay qaxaan oo wadanka ka cararaan. Waxaana soo badanaya dadyo kala duwan oo Soomaali ku jirto, sidoo kale ay kamid yihiin Moroccan iyo dadyo kale oo Hindiya iyo sidoo kale u dhashay dalalka Carabta oo laga reebay. Qaar ka mid a dadka reer Suuriya ee iyagu muddada 10-ka sannadood qaxoontiga ku ah dalka Lubnaan ayaa sheegay in ay dareemeen in dunida dadka ku jooga aysan sinayn, kadib markay sheegeen in ayagana qaxriyo qaxoonti ah lagu hayay tobanaan sannadood, halka dadkii kale ee maalmo ka hor ama muddo 7 casho ka hor dagaalku ku bilowdayna gacmo markaasi furan lagu soo dhaweeyey, taasoo lagu tilmaamay in ay ahayd markaasi mid ballaaran. Dhanka kale, waxa ay wararka reer galbeedka warbaahintooda ay tabinayaan in ay jirtay ama ay xaqiijinayaan inay jirtay warwareyn ku aadanayd in la helay xog dhex martay madaxweynayaasha dalalka Russia iyo Shiinaha oo dhahaysay in madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu ka codsaday madaxweyne Putin kadib markii uu ka qayb galay furitaankii ciyaaraha Olombikada ee magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi ka dhacay kal hore ama bilowgii bishii hore ee February, uu ka codsaday in uu howlgalka military uu dib u dhigo tan iyo inta ciyaaruhu ay soo afmeermayaan, sidiina uu yeelay oo markii ciyaarihii ay soo xidhmeen uu bilaabay dagaalka maalmo kadib. Ciyaarihii ayaa soo xidhmay markaasi Axaddii ugu dambeysay ee bisha February, waxaana uu dowladda dalkaasi ay go'aansatay in maalintii Khamiista ahayd ay dagaallo culus ay bilowdo, sida ay warwareyntu sheegayaan. Labada dal midkoodna ma beenin mana rumeynin wararkaasi ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedka oo iyagu sheegaya inay ka soo xigteen laamaha dhinaca warwareynta ee u qaabilsan waxaa loo yaqaano markaasi sirdoonka iyo keenista xogaha ku aadan qadiyadahaasi. Intaas haddaan wararka kusoo koobo.